Maxaa u sakxaysanaysaa?
Ilmahaygaad ka dhawaa soo.
Ilmahaage, ilmahaage.
Ilmahayga xaaskii dhaw soo aniga.
Aniga?
Anaa ka dhaw soo ilmaha xaaskii.
Ilmahaaga hee.
Ha.
Maxaa ku sameeyey?
Bax, tag xagga banaanka.
War bax tag, maxaad sheegaysaa? Halkan aan jooga, wax samaysa samee.
Kaamira ku dhuwan xagga.
War kamera anigu kuma dhufanayo, waxaad samaysa samee. Xuseen, maxaa
Okay, ballanaa lagu dhigayo, meel fiican ku ballanaya.
Nin ragaa tahay, nin ragaa tahay.
Car balan dhigo.
Soo hadda ma joogno.
Car balan dhigo.
Meeqa sac waay?
Car balan dhigo.
Car soo nin samaa jooga.
Car balan dhigo.
Soo ma joogto? Meeqa sac waay?
Car balan dhigo.
Soo maa saddex.
Ooyin looma baahne.
9:30.
Xaggaan ku imaadaa?
Aan wanaagsan idin lahayntii ma daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Fadlan, hadday tahay markii koowaad islamarkaana channelkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto saaxiibada kale islamarkaana quruxdan aan leenahay. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu guul laynoo saamaxo, sidaa muuqaalka hordhaca ku arkayseen, Daahir Calasow oo ah nin legend ah markay noqoto dumarka la caayo, markay noqoto camal nin masaakiin oo la gumaado, waxyaalo fara badan ku garlaysantiin oo social media markii waa aabaha social media ama dhahabo. Waxaa laga dad baa inay ku dhahan, maxaa ninka de maadaama uu yahay nin social media dadka uga soo horreeyey, maxaa u dhalinaysaa, maxaa micnaha wax isugu dintahay? Si walba ay noqotobo, aabaha social mediaha mise ninka ugu weyn ee social mediaha ayaa micnaha wuxuu dagaal toosa la galay oday Soomaaliyeed, isagoo islamarkaana ku jiro gaarigiisa ayuu micnaha uu halka ayada ah uu dagaal afka uu halka ka waday, oo uuna sheegay in micnaha ninka ay isku dhacsan yihiin, islamarkaana uu doonayay in waqtiga ayada uu la dagaalo, uu kuleeyahay banaanku soo bax, inuu yahay nin islamarkaana ishayeyn oo ilmihiisa iyo xaaska isaga u qabay micnaha aflagaadinaya, caanayay, dhibaato u geysanayay. Si kastoo ahaataba, waxaan horta aad uga xunahay in micnaha markii labada qof ayaga ay ishayaan in micnaha ilmaha dhibaato loo geysto. Aad baan uga xunahay. Iyo sidoo kale dadka, sidoo kalete maxaasta hooyooyinka kalete in micnaha ayagana dee la caayo, la aflagaadiyo, waan kasoo horjeednaa haddaan nahay bahada Hay Media. Ta kaleeto, Daahir Calasow waa ninka koowaad islamarkaana aan dhihi karo micnaha maxaad u caanaysaa ilmihayga, maxaa waxaa uga sheegaysaa, Ilaahay kuma darnaadaan xaaskiga, marka koowaad uu leeyahay waay. Laakiin horta qof kastoo micnaha waxbaa lagu garan ogyahay. Daahir Calasow waxaa lagu garan ogsan in micnaha markii qof isdagaalaan oo kaleeto in micnaha uu sameeyo investigation dheer inuu sameeyo camal, oo islamarkaana uu kusoo ogaanayo qofka micnaha horta la dagaalsan waa kuma. Wuxuu soo ogaanaya qoyskiisa, meesha uu joogo, waxyaalaha uu hayay, inta qof ee dhalatay, shaqooyin fiican buu soo qabanayaa. Markaasuu intuu imaado wuxuu leeyahay qofka micnaha hebel hebel oo marka iyada aan seeno misle laga yaabo in magac oola baxo, wuxuu leeyahay horta meeshaas ku dhashay, meeshaas kusoo barbaaray, waa qof noocaas, intaas dhalatay, hooyadiis intaas dhashay, intaas dhashay, ilaa heer uu soo gaaro micnaha dagaalka micnaha uu micnaha kugu qaado waxay tahay intaasoo kuna lacag buu kugu bixinayaa si micnaha xogtaada dhamaystiran uu helo. Laakiin ninkan waa halka nin aan dhihi karo ugu qiilaysiiyey. Sababta waxay tahay, Daahir Calasow ma arkin asagoo micnaha qof asaga shakhsi ahaan la dagaalaya maanta kahor ma arkin. Ma arkin Daahir Calasow muuqaalkan ka hor asagoo micnaha qof ay isdagaalaya is haystaan ma arkin. Waan arkay isagoo dhahaya camal meeshaas baan joogaa, waxaan doonaya in micnaha la dagaalo, muuqaal noocaas oo kaleeto oo just for fun usoo duubi jiray waan ku arki jiray. Laakiin waa marka koowaad is markaan arko laba qof ay is hortaagan yihiin. Midda kale, labada qof markay u jeedaan inay isdagaalaan waqtiga eeda, nin walbo micnaha dee maadaama meesha dagaal imaatay, waa in micnaha kartidiisa iyo regnimadiisa iyo geesnimadiisa meesha ayada ula tagaa. Laakiin Daahir Calasow micnaha foodadii islamarkaana oo social media la joogay ayuu halkaa la tegay, isagoo micnaha waa maqlaysa micnaha hadaliisa waxaa kamid ahaa banaanka soo bax, waqti micnaha aan isbalsan isheeg. Midda kale, anaad shakhsin ahaan haddaan iska hadlo, qof baa iseenaa oo isku dhacsannahay, hadday noqoto inaan isdagaalayno oo waqtigaas ninka aan kulanabo mise sikiis aan kulano mise aan isbalansano, there's no one time inaan dhahayo camal markana dee soo laabano, waqtigana isbalansano. Taa ayada waxaan arkaa inay tahay sheeko khiyaali ah oo micnaha waxyaalihii uu social media la joogay buu islamarkaana halka ayada uu la tegay. Taa markii laga soo laabto, waxaa jirtaa micnaha dad fara badan oo islamarkaana isticmaala social media. Niyo horta waxaan nii sheegay dadkiina daawadow, haddii qofka runta laisku sheegin, ma garanaysaa, dhibaato fara badan baa dhacaysaa. Dadka micnaha la doonay in micnaha lagu daydo, islamarkaana micnaha waxyaalaha wanaagga ay sameyn looga daydo, haddii marka qofki micnaha markuu xumaan sameynaya camal aa ku taageerto, adoo qabiil ku taageerayo, adoo micnaha siyaabo kale oo qaldan ku taageerayso, aad bay u dhiban tahay, waana wax aad u foolxun. Marka waxaan doonaynaa markay dhacdo in labada qof ay ishayaan mise qof laga gardaran yahay, waa in micnaha aan fiirnaa micnaha sida micnaha justiceka, cadaalad ahaan waa inaan fiirnaa qofkan ma laga qaldan yahay mise asaga qaldan. Waa inaan saarta aan fiirnaa bona inaan fiirna waya. Ta kaleeto, qofka micnaha markaad taageerayso camal, inaad ka subscribe inaa u saarto kaleeto, in micnaha aad comment ku taageerto kaleeto, in micnaha haddii waxaa arkaysaa dad fara badan waxaa jira social media ku jiraan.
Kabtan Ayub ninka dhaan baa kamid ah, Daahir Calasow waa kamid ah, iyo kuwo fara badan baa jira islamarkaana ka shakiyaan qabiil wax noocaas oo kaleeto ah. Haddii aan nahay Soomaali, wadankeena ma aragtay qaar fara badan wax nagu jiraan qaxootiyaal. Markaa joogno qurbo oo kaleeto, waxaan la kulnaa dhibaatooyin aad fara badan. Waxaan arkaynaa dacadii fara badan oo halka ka taagan in ilmihii Soomaaliyeed ay banaanka daasiyin, islamarkaana ay darooga iyo waxa isticmaalayaan, in micnaha qaxootinimadii aysan wax haysanin, haddana micnaha meel fiican oo dee ay ka bilaabaan micnaha noloshooda kusoo dhisi karaan micnaha aysan haysanin. Marka dad fara badan wax u baahan in la taageero u baahan jiraan, dad fara badan wax u baahan in la encourage garaa jiraan. Laakiin qofkan waa celebrity caan noqday, juhdi fara badan soo bixiyey, ventokaas aad buu u hadal karabsan yahay, social media imaaday, halkaas buu micnaha ilmihiisa bilga waraadsadaa. Tan kaleeto, qof bay isagaaleen, adiga micnaha waxaa ku taageeraysaa qabiil. Aad bay micnaha arrinta aad u xun tahay. Qof qabiil ha ku taageerin, qabiilna ha ku nicin. Waxaa qurux badan dadka micnaha masaakiinta in micnaha aad taageerto, qofka micnaha diinta faafino inaad taageerto, qofka micnaha wanaagga faafino inaad taageerto. Laakiin kana micnaha ina hebel ah oo in adeerkii ah inaad ku taageerto isagoo aad og tahay waxyaalaha uu sameyn inay wax qaldan. In micnaha aan leeyahay Daahir Calasow waa qof xun maahan inaan leeyahay Kabtan Ayub waa qof xun, laakiin dad fara badan waxaa jiraan micnaha markii dhibaato ayaga ay ku jiraan, micnaha walaalka uu ku jiro, adigoo micnaha dee encourage garan karo, haddana micnaha ku taageerayso. Haddii aan iisoo qaato tusaale yaroo fudud, maalin dhexdaas waxaa isqabsadeen Kabtan Ayub iyo sidoo kale ninka yidhaahdo Daaci Mukhtaar oo aan wala garanayno. Daaci Mukhtaar waa nin ays aada u yar tahay, laakiin diinta si fiican micnaha u garanayo. Waa qof micnaha runta ka gabanin, isla markaana diinta faafiyo. Dad fara badan waxaan arkaya markaan fiiriyo commentaashiisi, asaga caanan sheekha waa degdegtay oo qof noocaasaa tahay, sidan baa ta lahay. Marka micnaha xaq loo fiiriyo dhan qabiilna, waxaa laga inay isxigaan oo labada ay isxigaan, laakiin haddana micnaha adigi waxaa ku taageeraysaa in micnaha qabiil heel waayo oo aniga micnaha isku qabiil lahaa ku taageeraysaa. Ma fiirinaysid qofkan wanaagga sameynayo, qofka micnaha xumaanta kasoo horjeedo. Ta kaleeto, haddii micnaha qofka wanaagsan uu adiga ku dhaliilo, waxaa laga yaaba waxa uu ku dhaliila inay tahay wax adiga ku ron. Maahan in micnaha adiga aad iska dhigto mise aad iska dhadhiciso in fikradda qaldan ay tahay in micnaha adiga loo aad taageeranayo. Social media markaa fiiriso, dadka micnaha ku jiraan ee odayaasha ah ee farjirka da-du aad u weyn tahay waa dad ay isgaalsan, waxayna isku dhacsan yihiin waxyaalaha micnaha khuduryoonka, islamarkaana ay YouTube ka helaan bay isku dhacsan yihiin. Marka adigi raadhin fahansanin, waxaa laga yaabaa meeshaan lasoo fadhiisana, kursiga lasoo fadhiisani, waa la iscaanaya, islamarkaana markii micnaha muuqaalka asaga dee la duubayo, la isku caanayo, la isku aflagaadinayo, la isku gafaayay, qabiilaha lagu caanayo, xitaa dhacaa sometimes in diinta lagu gafo. Markii micnaha ay dhameeyaan, way isu caan camal, waxay leeyihin "Niyow, xaaladda conseta war niyow waan kuusoo dhamaaday, dee beriiska meesha kaa galay, dee niyow naga raali noqo." Dee asna micnaha the same thing uu sameynay, uu soo fadhiisanay, sidoo kale uu sameynay oo wixii war caadiniyo waa arrin jirto waay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaysan taa in ogeyn. Kasoo qaadbo Shiine Culey wuxuu caayay Kabtan Ayuub. Ma fahansanid adig meesha wax maraya, ma garanaysid sida how far ee qolada qof saxabiin ma garanaysid. Waa imaanaysaa, dhinacaada ka gelaysaa, qofkii waa aflagaadanaysaa meesha. Marka waxaa keenaysaa naceeb ah in inaa ay iska hormaadaan laba qiil iska hormaadaan. Waxaan doonaya in horta barnaamijkan uga faa'iidaysto aaladda loo yaqaano TikToka iyo dhibaatada ee dhalinta ka dhaxleen. Waxaa arkaysaa gabar yar oo islamarkaana dee markii la dhaho diin soo baratay, dee juhdi fara badan lagu soo bixiyey, islamarkaana dhaqanka aad u haysatay, in micnaha ay ku aafowdo oo islamarkaana iyadoo qaaban oo cawrada ay soo madhigto. Waxay sababtay in micnaha gabar markii la fiiriyey muuqaal ahaanteeda aad u qurux badan, haddana micnaha dhaqan xumada ay TikTok ka wada in micnaha la guursan waayo ayay sababtay. Waa arrin aad weyn. Waxay sababtay dadkii micnaha wadaadadaha islamarkaana diinta inay faafiyeen usoo galeen in micnaha gaf loogu geysto, islamarkaana waalidiintooda ayaga loo caayo. Waxay sababtay aalada TikToka in nin da-diisu aad u weynta, islamarkaana ilmo dhalay oo 33 aan dheh ah, ayaa waxay sameynaya in micnaha ay diinta u gafaan, in micnaha ay halka ayada dhalinta kale ee da-da yartahayd islamarkaana uwax ahaa ay soo dhalinaysay in la baro qabiil iyo wax micnaha islamarkaana ay kasoo waaqsanaynin. Midda kale, uqdadu nafsi wax adduunka ma jirto. Haddii micnaha adiga qof micnaha tusaale kasoo qaad in aa qof ay ahaydeen long time friends in ahaydeen laga yaabaa, laakiin aadan garinin micnaha qabiilkiisii. Markay noqoto in gift isku galo kaleeto, waa soo fadhiisatay, islamarkaana qabiilkaada ahaa ayaa waxaa sameynaysaa in micnaha aad gift u gado, in micnaha markuu qofka asaga uu badiyo, islamarkaana meelihii loogu talagalay iyo mise asaga ulajeedkiisa uu gaaro, in micnaha intaad soo fadhiisato adigna aad qabiil kale aa caaso. Marka taasoo sabaysa in qof kale saaxiibkaas markaana qabiil kaasoo horjeeda ahaa in micnaha aad naceeb fara badan aad ku abuureyso. Waan soo aragnay, in badan baa aragnay, waana arrin aad ugu xunnahay. Marka waxaan doonaynaa Maadaama aan nahay bulshada indheeda oo halkan aan u fadhino, in micnaha waxyaalo fara badan isla markaana madow ku dhex jira inaan bulshada ka jaahil bixino, taasoo ay tahay in micnaha aan encourage garino in micnaha isticmaalka micnaha aaladda loo yaqaan TikToka sida micnaha caalam kale ay u isticmaalaan iyo sida aan adaanada Soomaaliya u isticmaalaan. Annaga waxaan u isticmaalnaa inaan isku dilno, in micnaha gabdhaha aniga aan halka ayada ku afeyno, in micnaha gabar danyar ah isla markaana doonaysa in support ay hesho in lagu yidhahdo isqaabi, dharka soo dhig, wax noocaas kaleta, isla markaana si ayada u heshay micnaha gifti. Adigana waxaa tahay qof celebrity, isla markaana in dad fara badan ay ku xir yihiin, isla markaana micnaha si qabiil ahaan lagu taageerayo. Arrinta ayada ah marar badan baa aragnay. Waxaan doonaya in micnaha muuqaalkan aad si share garaysaan oo dadka micnaha falalka noocaas oo kaleta sameynaya in aad garisaan. Waa arrin aan aad uga xunay, islamarkaana nagu soo laabatay. Daawadayaal, intaa markii laga soo laabto micnaha waanidii yareeda aan iisoo jeediyey briefkeed, waxaan micnaha niga codsanaya haddii tahay marka koowaad islamarkaana channelkan uu soo gaaro, si kastoo kuu soo gaaro, muuqaalka share garee, asxaabtaada la wadaag, kuna soo bir asxaabta kale qurux badan aan leenahay. Gacmo furan baan kuusoo aad baa umahadsan tahay.